Aniga Manisha Koirala haddaan ahay, tiri, cid aan wax uga baahanahay ma jirto, balse in ay wili Bollywoodka ay haystaan aktarada caanka ah oo atriishooyinka ayaga ay dooran karaan. Marka mar waxaa jirtay Shaaruqan la wareystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa aad salaamantihiin dhammaantiina, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allahna wada siiyo. Gafkeena Ilaahay, geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Waa tahay, halkaad igala socotaan weli hee waa Sheekayar Official, channelka Macalin Jeki. Mar walbo waxaa idinka siiyaa dhanka wararka culus kasoo dhaca Bollywoodka. Maanta maxaa ugu culus? Maanta waxaa ugu culus aa idin sheegayo waxa ay tahay, horta idinkaba isweydiiya, inta su-aashaas la gaarin Bollywoodka dhexdeeda inay isweydiinin, idinka isweydiiya. Actarka caanka ah Shah Rukh Khan iyo weliba Manisha Koirala filin ay isla soo sameeyeen lagu magacaabo Dil Se, filimkaasoo ah filim blockbuster weyn ah, ilaa iyo haddana ku jiro box officeka, oo ah filim ilaa iyo hadda socda oo filim cusub ha la sameeya, laakiin filimkaas waa filim aad u macaan runtii. Anigaba waan ka helay. Dad badanaa Dil Se u kasaynin, waxay u kasaayaan Chanya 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 Chanya. Waa filimka Preity Zinta ay kusoo baxday. Okay, Manisha Koirala iyo weliba Shah Rukh Khan ayaa filimkaas wada wadeen. Okay, dhanka Bollywoodka marka su'aal culus ayaa ka soo baxday oo eedeyn dusha loogu tuuray shirkadooyinka Bollywoodka ay Manisha Koirala eedeyn weyn ay dusha ugu turtay markii su-aashan la weydiiyey. Okay, su-aasha la weydiiyey maxay tahay? Manisha Koirala mar ay joogto meel laga wareysanayay ayaa wariye wuxuu weydiiyey Manisha Koirala, atriisha weyn ayaa tahay, caan ah, weliba door weyn ka ciyaartay dhanka iyo filimaadka, oo filim waaweyn ah ay keentay, oo weliba hee top u noqdeen filimaadka. Okay, maxaa ilaa iyo hadda adiga iyo Shah Rukh Khan intaad isku imaadaan ood filim kale aad u samey weyseen, oo adigoo atriisha ka ah, isagoo atoora ka ah, amaba filim uu wado, maxaad ugu jiri weysay? Balse Manisha Koirala maxay ku jawaabtay? Waxay tiri, waa su-aal aad u wanaagsan in isweydiinteedu ay meeshan timaado aad loogu baahnaa. Waxay tiri, aniga aktarad ayaan ahay, waxbaan jilaa, laakiin su-aashaas waxaa wanaagsaneeda in aad weydiisaan aktarka caanka ah mise King of Bollywood baxsaday ama Badshah of Bollywood baxsaday, Shah Rukh Khan, inaad su-aashaas weydiisaan in sababta uu u diiday in uu filim ila sameeyo. Waxay kaloo raacsisay, Bollywoodka dadka waxay u maleeyaan in atoorayaasha kadib macnaha uu leeyahay directorka actriishe in uu hee asaga doorto. Ma lahanay tiri, wax badanay ka shifaysaa, ma lahanay tiri. Actarka markii filimka loo magacaabo amaba loogu cimaamado in uu asaga sameeyo oo sheekada la tuso, waxaa la weydiiyaa, ay tiri, hadalkeeda si fiican u dhegeyso, waxaa la weydiiyaa, okay, actor baa tahay oo filimkan jilaayo, gabadha ku soo baxaysa aad is leedahay filimkan way kula jaan qaadi kartaa, ayada ayaa kula jiri karto, waatee? Adiga dooro, adiga hee dooro. Actarka markaas wuxuu fiirinayaa, tiri, atriishooyinka midda ugu fiican filimkaas oo la jili karo, misna filimkaas ay ku soo baxayso. Way jiraanay tiri filimaan oo labada actarba, atriishadii atooraha, directorka uu wato. Marka aktarada caanka ah saas ayaa macnaha loola tagaa. Waxay tiri, wili xukunka waxaa socdo aktarka weyn, ma aha aktarada yaryada mala su'aalayo, laakiin aktarada waaweyn, maadaama su-aasha ay eeday tiri, adiga iyo Shah Rukh Khan sababta aad filim kale u soo jili weyseen maxay tahay? Waxay tiri, Shah Rukh Khan filimkan Dil Se lagu magacaabo asaga ayaa ii doortay aktarad in aan ka noqdo, wuxuuna uu noqday filimka.
Aad iyo aad loo xiiseeyo, ilaa iyo hadeertaana box officeka aana ka bixin. Waxay tiri hadduusan asaga i dooranin uuna dhihin gabadhaas ayaa ila jilayso, aniga inaan u tago ma dhahayo filimka aniga ayaa kula jilayo. Ilaa iyo hadda waxaa idin sheegaya, tiri, amaba idin caddaynaya in aktarada caanka ah amaradoodii ay ka socdaan Bollywoodka. Dhanka kale tiri, aniga Bollywoodka inkastoo aan ku jiro, misna shaqadaydii kale ayaa ka badan. Haddana mar walba waxaan rajeeyaa filim marku uu soo baxayo oo directorka uu samaynayo in laygu soo dari doono, balse waxaanu arkaya, tiri, aktarada caanka ah in ay si toosa ii buusayaan maadaama aanan ahayn Hindi dhalad ah. Meel walbo malagalaale use qabyaalista maku jiraale. Manisha Koirala horta waa macnaha inay dhankan iyo Nepal ayay u dhalatay aabaheeday, laakiin hooyadeeda ayaa ah Hindi. Aabaheeda wasiir waaye, Nepal ayuu u dhashay. Marka waxay tiri, walow aan fiirinayay, tiri, aniga directorka badigooda oo aysan jecleen gabadha markii ay tahay mugshabeel amaba macnaha iska dhal oo Hindina dhinac ay ka tahay. Mararka qaaray tiri waxaan fiiriyaa atriishooyinaa jiraay, tiri, oo ay aabbahooda uusan ahayn Hindi balse ay buunbuuniyaan. Waxaa macquul ahay, tiri, hadalka saas uma shaacinin ayada, waxaa macquul ah afgarad hoosaad in uu jiro. Afgarad hoosaad marka waa dareemi kartaa adiga naftirkaaga, anigoona faahfaahinaynin, in directorka la afgarto. Waxay ka soo qaaday hadda Katrina Kaif oo ah gabar Carabad ah, Carab waay aabaheeda. Okay, waxay ka soo qaaday gabar kale oo ayadana hooyadeeda le Hindi ah oo atriisheed ah oo laakiin ayadana xataa filimaadka sidaas aan ugu badnayn. Waxay tiri marka is afgarad hoosaad in uu jiro taas ayaa ku cadaynaysa. Aniga Manisha Koirala haddaan ahay, tiri, cid aan wax uga baahanahay ma jirto, balse in ay wili Bollywoodka ay haystaan aktarada caanka ah oo atriishooyinka ayaga ay dooran karaan. Marka mar waxaa jirtay Shaaruqan la wareystay oo la yiri atriishooyinka ma idinka ayaa xulataan mise directorka ayaa idin xula? Warkaas labada dhinacba waa u tuuray Shaaruqan. Wuxuu yiri waxaa jira mar anaga mas-uuliyaddaas nala saarayo, la dhahayo atriishadaas ma soconaysaa inuu adiga macnaha in dhankaaga ay ka shaqayso mise aktarad kale ayaad dooranaysaa oo anaga aan dooranayno. Marna asagaaba soo doorto, wuxuu leeyahay gabadhaas hebel ayaa kula wada filinkan, bal adiga inta door aad ku leedahay waa kana, bal fiiri. Hadalka meeshuu ku dhammaanaa. Okay, Manisha Koirala marka ayadoo hadalka sii xirtay waxay tiri haddii ilaa iyo hadeertaan ay Bollywoodka aaminsan yihiin aktarada in ay doortaan gabdhaha oo ayaga ay soo saaraan waa qayb. Haddii ay tahayna in liis afgarto, aniga kuma jiro gabdhaha directorada afgartaan, mana taagni bay ay tiri cumriga qofka inaan aniga directorka xiriir hoosaad aan la sameeyo amaba is afgarad oo naga dhexdhaco. Qof weyn ayaan ahay, waa sax. Manisha Koirala horta ma yara, laakiin atriishooyin qaar waa ay ka fiican tahayoo weli haddii filinaan jilaa ay dhahdo way soconaysaa. Ayadaaba afkeeda ka sheegtay, anigay tiri Madhuri Dixit iyo weliba hee Raveena Tandon. Raveena laakiin ayaa weli labadoodaba karoon xoogaa yar ishaysa, laakiin Madhuri Dixit ayadana kama yara, qoftaana Manisha ma ka yara, laakiin waxaa laysku dhaafay dhankaas iyo hee make upka. Qoftan waxay tiri make upkayga aniga markii aan filimka samaynayo waa make up ii gaara, aniga ayaa wato, ma aha kan shirkadooyinka filimaadka ay isticmaalaan. Taasi waxa ay kalifaysahay, tiri, wejigaaga dhabta ah markii la gaaro in uu si kale noqdo. Siray faafinaysaa. Waxay tiri waaba loogu talagalaaba, adiga waxaa lagaa dhigaa gabar yaray, tiri, balse make upkaas markii uu kugu bato jirkaaga la qabsi ayuu samaynayaa. Make upkaas la'aantiisa waxa uu ekaanay caag saddexle lagu joogsaday, caag saddexle hee lagu joogsaday, sababtoo ah waxay rabaan gabdho kale inay soo baxaan. Adiga duqaaba lagaa dhigaa, koo waa lagu dhisaa, wejigaaga waa la dhisahay, tiri, kaali iska arag. Laakiin shan filin, lix filin, 7 filin markii make upkaas lagu mariyay, tiri, hadhow waxaa imaanaysa wejigaaga Right-ka oo saxda ah, markii aad soo hor fadhiisata dadka in lagu weydiiyo, "Manisha Koirala ma aa dhashay adiga? Hooyadeed maa tahay?" Camal. War aniga waay ee maxaa waay wejigaan saan iyo rog lagadi camal iyo wejiga maxaa waay? Marka waxay tiri, ilaa iyo hadda waxaan u aragnaa dhankaas in ay actorada ay ayaga gabdhihii soo saaranayaan oo ay u baahan. Waana sax. Sanjay Dutt wuxuu yidhi, sanad walbo in hal atriisho ama laba atriisho leh aan wadno macquul ma noqonayso. Waxaan jecelnahay inaan anaga hee mar walba gabdho cusub aan soo saarno, jiil cusub aan soo saarno. Weliba waxaa loo raaciyay Sanjay Dutt, idinka waa duqowdeen, gabdhaha yaryar. Waxay dhaheen, gabdhaha yaryar weydiiya, waxaad tiraahdaan actorada yaryar iyo kuwa waaweyn kuwa jeceshiin in aad filin la samaysaan. Mar la weydiiyey gabar caadi ah oo atriisho cusub ah, waxay tiri, anaga waxaan actorada waaweyn ugu daba cararnaa waa in magaceyna uu noqdaa mid aad iyo aad u sii socda. Actorada yaryar magacaaga iyo sumcadaaday hoos u dhigayaan. Marka haddii la fiiriya anaki Food Cadde iyo haddii xagga tagno gabdha yaryar waa la ma Food Cadde, laakiin waa iga weyn yahay, waa iga weyn yahay. Hema Malini iyo Rekha Dheere, saaba jecelba Rekha Dheere. Marka gabdhihii waxay dhaheen, annaga magaceyna markii uu ku lifaaqan yahay actor weyn, magacayna kor ayuu usii baxayaa. Waa tahay Manisha Koirala oo sir soo fashishay oo tiray weliba Bollywoodka waxaa xukunkooda ka jira actorada waaweyn. Waa tahay, wixii kasoo bixi doona adiga aynu sheegi doona.